Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Galab wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa galabnimo Khamiis ah, bisha Juun ah waa 20, sanada 2024-ka. Qodobadaad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah Professor Axmed Ismaaciil Samatar oo ka laabtay hadalkii kasoo yeedhay maalmo ka hor ee uu markaasi kaga hadlay aqoonsiga Somaliland iyo Somaliland inaan la aqoonsan doonin wakhtiga dhow. Waxaa Professor Samatar uu mar kale warbaahinta la hadlay iyadoo xogo kala duwan markaasi ay kasoo baxayaan. Hadalka Professor Samatar ayaa la tilmaamay markaasi inay ka dambeeyeen oo lagu khasbay markaasi in uu ka jawaabo ama markaasi uu ka raaligeliyo shacabka reer Somaliland hadalkaasi gefka u muuqday ee kasoo yeedhay markaasi maalmo ka hor. Haddaba waxaa maanta uu sheegay ayaa dad fara badan sidoo kale ay ku qanci waayeen Professor Samatar iyo weliba hadalka uu raaligelinta uga dhigayay shacabka reer Somaliland maanta. Iyo mas-uul ka tirsan xisbiga Wadani oo xabsiga la dhigay, islamarkaana rabshado xoogani ay ka dhasheen kadib markii mudaharaad ay ka dhigeen gudaha magaalada caasimadda ee Hargeysa shacab taageersan markaasi ninkaasi xabsiga la dhigay. Waxaa sidoo kale ka hadlay xadhigga ninkaasi loo geystay gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Faysal Cali Waraabe, oo isagu tilmaamay markaasi ninka uu yahay nin markaasi aflagaada badan, islamarkaana uu u qalmay in xabsiga la dhigo. Haddaba sidoo kale waxaa ka hadlay guud ahaan xadhigga loo geystay ninkaasi suldaanka guud ee beelaha Somaliland oo isagu hanjabaad aada u xoogan diray, waxaana uu sheegay in haddii lasoo dayn waayo, islamarkaana 24 saacadood lagu soo dayn waayo ninkaasi, in dagaal xoogan ay qaadi doonaan, islamarkaana cidda ugu horeysa ee dhimanaysa inuu isagu noqonayo. Arrinkaasi oo ah mid markaasi xitaa isaga laftiisu suldaanku uu xadhig ku mutaysan karayo. Haddaba waxaan eegi doonaa guud ahaan ninkan iyo dembiga uu ka galay Somaliland ee xabsiga lagu dhigay, iyadoo uu ka mid yahay markaasi mas-uuliyiinta sarsare ee xisbigaasi Wadani. Waxaa sidoo kale garoonka Cigaal International sidoo kale weerar ku qaaday oo halkaasi doonayay inay xoog kusoo furtaan ama ay kasoo furfuraan ciidanka gacanta ku haya qaar ka mid a xubnaha sare ee markaa xisbiga Wadani iyo weliba xildhibaano ka tirsan golaha aqalka wakiilada Somaliland, balse arrinkaasi uma suurtogelin oo waxaa ciidamadu ay ku joojiyeen garoonka dibaddiisa. Iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dib ugu laabtay maanta magaalada Muqdisho, isagoo safar ku maray wadamo fara badan oo markaasi muddo ku dhow bil oo ku maqnaa, kuna soo gabagabeeyey waddanka Jabuuti. Haddaba wixii dhex maray madaxweynaha Jabuuti iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lasoo koobay. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay, Professor Axmed Ismaaciil Samatar ayaa maanta mar kale saxaafadda la hadlay, isagoo markaasi doonayay inuu ka jawaabo cadhada shacabka reer Somaliland ay ka cadhowdeen hadalkii hore uga soo yeedhay ee ahaa markaasi in Somaliland aqoonsi usoo socdaa uunan jirin, taasi oo markaasi loo arkay gaf weyn oo uu ku jeesjeesayay markaa Axmed Ismaaciil Samatar qadiyadda Somaliland. Haddaba hadalka markaasi maanta kasoo yeedhay Axmed Ismaaciil Samatar ee warbaahinta uu usoo dhiibay ayaa markaasi lagu tilmaamay inuu yahay mid weli isla weynan iyo weliba uu ka muuqanayo in uu weli markaasi uu ku adkeysanayo go-aankiisii hore. Axmed Ismaaciil Samatar ayaa markaasi la arkayaa inuu aada uga cadhaysan yahay in laga reebo markaasi doorashada soo socota ee Somaliland oo uu doonaya inuu ka qayb qaato, balse dad badan ayaa markaasi aada ula yaabay in uu isxaakameyn kari waayey oo wakhtigu waa uu dambeeyaaye markaasi uu shacabka reer Somaliland markaa guud ahaanba uu qalbiyadooda ilaalin waayey. Maanta waxa uu la hadlay saxaafadda, waxaana uu sheegay markaasi in shacabka reer Somaliland ay u qalmaan in la aqoonsado, balse waxa uu markaasi kusoo koobay in khudbadiisii oo dhammaystiran aanan la sii deynin oo markaasi lasoo gogooyey, taasina ay keentay markaa in hadaladiisii qeyb laga soo tegey. Arrinkaasi oo ku tilmaamay markaasi inuu yahay mid ka keenaya in cadhada xooggan ay ka abuuranto oo shacabka reer Somaliland ay ka cadhoodaan, balse marnabo kama raaligelin shacabka reer Somaliland hadalladaasi kooban ee markaasi aadka looga cadhooday oo khudbadiisa ku jiray, taas oo xitaa isaga markaasi sharaf dhac ku ah in shacabka reer Somaliland oo markii magaalada Muqdisho iyo koonfurta Soomaaliya lagu soo xumeeyey ee markaasi doorashadii uu u tartamay markaa laba cod oo keliya uu ka helay, halkaasi oo markaa uu u arkay in guud ahaanba lagu bahdilay oo uu dhibaatooyin fara badan ka tabanayay. Markii uu Somaliland dib ugu soo guryo noqday, dowladdii Somaliland ee xilligaasi waa ay fasaxday oo markaasi waa la saamaxay. Sidoo kalena shacabka reer Somaliland waxay u istaageen wadooyinka, waana ay soo dhoweeyeen. Haddaba shacabkii reer Somaliland ee soo dhoweeyey wakhtigaasi inuu ku tilmaamay inay ahaayeen kuwo ka dhex raadinayay isaga inuu aqoonsigii u sido. In hadal noocaasi oo kale ah uu kasoo yeedho qof mas-uul ah ayaa lagu tilmaamay markaas inay tahay mid isaga markaasi sumcadiisa dhaawac weyn u geysanaya. Qof dambe oo markaasi airport kaga hortegaya oo soo dhoweyn doonana in aanay jirin, maadaama uu sidaasi u hadlayaba oo qof noocaasa aana markaasi cidinaha ayna markaa maamuusi doonin ama aynan karaameyn doonin.
Guud ahaan marka lasoo duubo haddaba, waxaa Axmed Ismaaciil Samatar maanta saxaafadda uu kula hadlay magaalada Hargeysa. Hadalkiisuse waxa ay dad badan ku tilmaameen inuu yahay mid u muuqda in Axmed Ismaaciil Samatar uu saaxadda siyaasadda kasii baxayo oo xaalkiisu u muuqdo isku dhexyaac iyo weliba in aanu fadhiyin maskixiyan. Dhinaca kale, magaalada Hargeysa waxaa ka bilowday rabshado qeybo ka mid a magaalada kadib markii xabsiga la dhigay nin lagu magacaabo Doolaal, kaasi oo ka tirsanaa xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, waxaana uu ahaa markaasi isku xidhaha qaaradda Yurub iyo sidoo kale xisbiga markaasi Wadani, waxaana uu ka mid ahaa mas-uuliyiinta markaasi xisbigaasi hogaamineysa. Waxaa maanta uu dib ugu soo laabtay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland kadib muddo uu joogay waddanka Norway. Balse markii uu kasoo degay garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa, waxaa markaasi su-aalo markiiba weydiiyey oo dhinac u leexsaday ciidanka sirdoonka Somaliland, kadibna waxaa loo taxaabay xabsiga. Waxaana la tilmaamay markaasi ninka uu gobodfallo waaweyn geystay oo lagu sugayey, islamarkaana dacwadiisu ay taalay garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa. Waxaana halkaasi markaa ka dhashay buuq iyo sawaxan fara badan oo qaar ka mid a taageerayaasha xisbiga Wadani ayaa markaa aada uga soo horjeestay in ninkaasi la xidho. Waxaana halkaasi tegey qaar ka mid a mas-uuliyiinta xisbigaasi oo ay ka mid yihiin xildhibaano iyo weliba markaasi mas-uuliyiin kale oo ka mid yahay Khadar Guun iyo weliba mas-uuliyiin kale ayaa tegey markaasi garoonka diyaaradaha, balse waa loo diiday markaa inay galaan garoonka Cigaal International. Isku soo duuba haddaba, xaaladda magaalada Hargeysa qeybo ka mid ah ayaa markaasi weli uu buuq ka taagan yahay, iyadoo buuqani la tilmaamay markaa inay hogaaminayaan xitaa salaadiin uu ka mid yahay markaa suldaanka guud ee beelaha Somaliland oo ah markaasi nin dhalinyaro ah, islamarkaana sheegay in ayna marnabo ogolaan doonin in Doolaal xabsiga lagu hayo. Waxaana uu sheegay in haddii 24 saacadood gudahood lagu soo dayn waayo in ay qaadi doonaan weerar iyo weliba dagaal uu isagoo hormuud ka noqon doono, oo isaga markaasi uu noqon doono qofka ugu horeeya ee dagaalkaasi ku dhinta, sida uu markaasi warbaahinta u sheegay suldaanka guud ee beelaha Somaliland. Isku soo duba haddaba, mas-uulkan ayaa sidoo kale waxaa ka hadlay xadhigiisa guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID Faysal Cali Waraabe, oo sheegay ninkan inuu ahaa nin markaasi u muuqda in shacabka reer Somaliland uu kala dilayo oo aflagaado cid walba markaasi la maray, suldaan, siyaasi iyo weliba cid walba oo uu gaari karayay inuu aflagaadeeyey, oo isagu ugu dambeeyey markaasi dadkii uu aflagaadada u geystay. Faysal Cali Waraabe ayaa sheegay markaasi in ciidamada ammaanku ay shaqo fiican qabteen, dadka noocaasi oo kalena aanan loo ogolaan karin in Somaliland markaasi ay si iskaga soo galaan aanan lala xisaabtamaynin, iyagoo dad markaasi ku gafay sharaftooda iyo qiyamkoodaba. Waxaana uu markaasi sheegay Faysal Cali Waraabe in cid walba oo markaasi ku gafta cid kale oo isaga markaasi adiyoota inaanan marnaba laga ogolaan doonin oo sharcigu uu qabanayo. Isku soo duuba haddaba, xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa aada uga cadhooday arrinkaasi. Taageerayaasha xisbigaasi ayaana bilaabay mudaharaadyo, waxaana mudaharaadyadaasi ka dhashay markaa dhaawacyo soo gaadhay qaar ka mid a shacabka meeshaasi ku mudaharaadaya, booliska oo isku dhacay. Ilaa iyo haatan waxaa markaasi soconaya mudaharaadkaasi, iyadoo weli markaasi laamaha ammaanku ay xabsiga u taxaabeen islamarkaana ay hayaan mas-uulkaasi ka tirsanaa xisbiga mucaaradka ah ee Wadani. Waxaana ciidamada ammaanku ay sheegeen in ninkaasi su-aalo la weydiin doono oo sharcigu waxa uu ka qabo markaasi la marsiin doono, balse dadkan markaasi ay yihiin kuwo sharciga kasoo horjeeda oo ay dabada ka riixayaan mas-uuliyiin iyo markaa xisbiga mucaaradka ee Wadani dad ka tirsan. Waxaana ay markaasi u sheegeen dadkaasi in ninkani uusan ahayn xildhibaan xasaanad leh iyo cid kale oo markaasi wax kale lagu badbaadinayo, balse ninkani uu yahay muwaadin reer Somaliland ah oo gaf geystay. Haddii uu gaf geystana lagula xisaabtamayo, oo markaasi dadkii gafku u geystay ay soo dacweysan karayaan oo dacwada ay geysan karayaan, oo markaasi ay sheegan karayaan in ninkaasi loo soo qabto oo loo xidho, haddii uu Somaliland imaadana markaasi su-aalo loo weydiiyo ama xabsiga loo dhigo. Balse taasi waa ay diideen xisbiga mucaaradka ah ee Wadani taageerayaashiisu, waxaana ay sheegeen in ninkaasi 24 saacadood gudahood markaasi banaanka lagu keeno. Akheerta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe.